Duniyihii ramuudkii wixii oo dhammaystu dhamaystiran saa ka dhahaya.
Koolooyinkii. Waa kuwa kan, waa rumuudadii miinooyinka, waa qalabkii ay miinooyinka ku
Meydadka labadii nin ee ciidamada difaaca Puntland naftii u keenay, sidoo kalena maalintii ciidanku ay dhaafeen Gaatir Oodan ilaa iyo Dasaan hadba meel miina dhigayay, oo awal kooxihii ay ka tirsanaayeen ee loogu talagalay in ay hadba inta daasad qaataan inta u dhaxaysa Tuurmasaale iyo Dasaan ay miineeyaan, ayaa labadii nin ee ugu khibradda badnayd oo raggii la laayay ee 11-ka ahaa marna 8-da ahaa ciidamada difaaca Puntland ay khaarijiyeen kana takhaluseen. Meydadkooda waa ajaanib, waxaad ka daawan doontaa linkiga hoose. Haddii kalena qoraalkan ama intaas ku qoran halkaas aan idiin soo saaray ku qor Telegramka siirjigare. Haddii kalena linkiga qaybta hoose ayaan kuu dhigay, buluugga ku dhufo, halkaas ayaad meydadkoodii ugu tegaysaa. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha kala duwan, gaar ahaan eeriyada ciidanka difaaca Puntland ay ku sii siqayaan ee Tuurmasaale, waxa ay maantay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan ciidamada markaasi dul jooga ceelka Miiraale ama togga Miiraale, waxa ay gacanta ku dhigeen saanad raashin iyo badar ah, hub kooxda Daacish ay meel ku aasteen, iyadoo oo markaasi muuqaalkoodana aan Telegramka soo dhigay, halkana aan idinkula wadaagi doono qaybo ka mid a. Soo dhowaada dhammaantiin. Halkee xaal maraya? Maxaa iminka haray? Duqaymihii caaway, maxaa loo dalbaday duqaymaha? Halista Daacish iyo sidoo oo kale markaas taladii shacabka Puntland ay soo jeediyeen ee ahaa in Miiraale aysan ciidamadu geline marka hore duqaym lala eegto oo markaasi hirgashay, iyo dowladda Puntland oo ka falcelisay. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkaasi laygareeya, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biiray, aad baad u mahadsantiin. Intaanan war kale u gudbin, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta nimankii ciidanku ay ka hoyan waayeen, ay ka harsan waayeen, nimankaas oo la dhigay meelihii lasoo qabsaday. Markii hore waxay ahaayeen laba xubnood, xubno 8 ka koobnaa iyo xubno 11 ka koobnaa. Kuwaas waa loo dhameeyey oo waa la qaarajiyey. Waxaa haray markay madaxdii iyo maskaxdii goriilahan dagaalkan goriilaha ay dhigaysay, waa labada nin ee midna madowga yahay Itoobiyaanka ah, midna ajanabiga yahay Carabka ah, kuwaas oo xataa lasoo saaray qalabkii miinooyinka ay ku samayn jireen ilaa arka.
Duniyihii ramuudkii wixii oo dhammaystu dhamaystiran saa ka dhahaya.
Koolooyinkii. Waa kuwa kan, waa rumuudadii miinooyinka, waa qalabkii ay miinooyinka ku kicin jireen, waa baytariyadii, waa daaradameeyayaashii. Waa kan sarkaal ka mida taliye Ayaanle oo ka warbixinaya xaaladan. Aya taliye.
Waa ramuudkii habeen hore ay ku qarxiyeen, mataqaanaa inuu ku dhigeen weeye. Caddayntiisi waa ka ah. Ballantii aanu ballan qaadno waa ka daba tagnayna, iyagana waa ku soo laynay, iyagana waa ka qabanay agabkoodiiba. Caddayntiina waa taas. Marka waxaan u sheegayaa Daacish, idinku miino kasta soo xira, wax kasta mataqaanaa keena, laakiin innaga waxaa ballan nagu ah haddii Ilaahay yidhaahdo inaad saa u dhammaanaysaanin, meelna aydaan nagaga fiigayn. Waxaa weeye sababtoo ah ummadaan Ilaahay ummadaan baxsanay.
Gul iyo gobonnima ka dhacday. Labadaas nin waxay ahaayeen xubnihii goriilaha loo diray kuwii ugu dambeeyey sida aan xogaha ku helayo, waxaana ciidamadu ay ka takhalluseen. Raggan ayaa waxa ay habeen hore miino u dhigeen gaari ambalaas ah, taasoo dhaawacyo fudud uu ka soo gaaray markaas raggii watay, waxaana ciidanku ay kor ka wiidaysanayeen ilaa iyo xalay. Saakay barqooyinkii ayay ka soo baxeen geedo hoostood oo ay ku jireen nimankan, iyadoo oo kor laga wiidaysanayo. Markaas ayaa iyaga oo daasadihii iyo qaraxyadii wata ciidanku ka heleen, iyada oo dhammaantoodba la toogtay. Meydadka oo caadi ay xagga xabaduhu kaga yaalyaalaan, meel kasta kaga yaalyaalaan, iyagoo garji qufsan, waxaad ka heli kartaa Telegramka aan halkaas idiin soo saaray ee Cadduun Wilciga leh. Goliyo gobonnima ka dhacday. Raggaas maaraa loo waayay. Wixii ugu dambeeyey oo khasaarihii ugu dambeeyey ciidanka gaarsiiyeen, 8 nin bay hal goob ku dileen. Waa labadaas nin. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka waran. 8 nin oo ciidamada difaaca Puntland ka tirsan ayay qarxiyeen oo miino u dhigeen, weliba wiil iyo aabihiis ku jiraan. Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa laga takhalusay maanta. Guul iyo gobonnima ka dhacday. Guulaysta ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan Miiraale dul jooga waxa ay heleen kaydad waaweyn oo raashin iyo hub iyo saanad ciidan ah, kuwaas oo kooxda argagixisada Daacish asarliiqi galabtay laga qabtay. Xogtan sirdoon ayaa ciidamadu ogaadeen iyadoo oo baaris lagu wado goobo kale oo kooxda argagixisada ah ee Daacish ay wax ku kaydsadeen. Ogaada, waxaan soo ogaaday xogta sheegaysa in kooxda Daacish ay dhulka hoostiisa xataa ka samaysteen kaydadka shidaalka, kaydad raashin, kaydad hub iyo wax kasta oo la mid ah. Baabuur jarjaran oo xataa waxaa jira loogu talagalay ajaanibta Daacish in ay tiknika ahaan u isticmaalaan oo iyaguna dhulkaasi ku jirto. Qoryo ayuha nooc ayaa ku jira. Ciidamada difaaca Puntland qaniimo ayay ka dhigeen. Qofkii aan joogin halkaasow haddaba ka gaar oo qaniimadaas doono. Dhulkaasoo dhan waxay hoostiisa ka wada samaysteen kaydad hub, saanad ciidan ah, raashinku iskaba dhaaf iyaga. Aad iyo aad. Markii halkaasi joogta markay caawa duqeymaha dhacay, duqeymahaas maxaa looga gol lahaa? Aan dib idiin celiyo. 17-kii March, 18-kii March waxaa dhacay dagaalo qaraar. Dagaaladaas oo ka dhacay Toga Miiraale, gaar ahaan buuraha Togaas oo ay gabaad u ahaa kooxda argagixisada ahayd Daacish. Dagaalkaas kooxdii argagixisada ahayd Daacish waxay kusoo dagaalgaleen 150 dagaalyahan. Galabkaas oo dagaalku soo gaaray casarliiqi, ciidamadeennu waa ay ka adkaadeen Daacish. Kooxda argagixisada Daacish waxay qoryo ku rakibeen buuraha, labadaas buurood. Labadii buurood waa la duqeeyey, qoryihiina waa laga soo qaaday goobta. Iyadoo halkaasi ay joogto, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay markaasi sameeyeen dib u garasho xeelad dagaal, iyadoo goobihii diyaaraduhu ay duqeeyeen ciidanku ay ka soo baxeen. Isla subaxii oo la damcay in lagu jarmaado, waxaa loo tegay ku dhowaad 500 oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Sahanka ciidanka difaaca Puntland ayaa wuxuu ogaaday in Miiraale ay difaacanayaan argagixisadu. Dhammaan raggan waxay isugu jiraan ajaanib iyo Soomaali. Waxaana la xaqiijiyey in ajaanibta halkan ku jirto ay ka badan yihiin kuwii hore, waana sababta keentay in lagu amro in la yareeyo khasaaraha ciidanka, oo haddii dagaal toosa lala galo nin baqayo aan isdhiiban isqarxinaya, sidoo kalena markaas ku dagaalamaya dhufayskiisii ugu dambeeyey ama mintidkiisii ugu dambeeyey, ciidamada difaaca Puntland si khasaarahooda loo yareeyo, waxay shacabka Puntland ay dalbadeen duqeymo. Taasi waxa ay keentay in galabtay casarliiqii ciidamada difaaca Puntland ay aagagaasi ku dhawaaqaan. Markii ay madaxa kala soo baxeen godadka ayaa waxaa ku bilowday duqeymo afarta jiha ah, iyadoo duqeymahan ay fulinayso dowladda Maraykanku. Dhammaan ilaa 3 rugood ayaa la sheegay in la burburiyey oo markaas lagu laayay askar badan oo kooxda argagixisada ee Daacish u diyaarinayeen inay ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ay kaga hortagaan. Xogta duqeymuhu waa noocaas, waxaana dalbaday taliyaha ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso. Midkan waa askari ka mid ah ama saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, waa generaalkaas weeye. Waxa uu qiray oo bartiisa Facebooka ku caddeeyey in cafiskii madaxweynaha ay ka faa'iideysan waayeen Daacish, caruurtooda iyo haweenkooda oo dhanna la duqeynayo, iyadoo duqeymahaasi ay ku dhaceen Toga Miiraale. Sidoo kale waxaa la sheegay in ceelka Wangable iyagana duqeymo laga geystay oo ciidamada difaaca Puntland ay ka geystaan. Si walbaba cafiskii madaxweynuhu u fidiyey ajaanibtaas way ka faa'iideysan waayeen, waana midda keentay in iyagoo 500 ah ay soo taagaan Miiraale duleedkiisa, halkaas oo ay dhaheen waanu kula dagaalamaynaa ciidamada difaaca Puntland. Taasi waxa ay keentay in shacabku ay dalbadaan in aan loo aabayeelin caruur, ciroole iyo camaba, dhammaantoodna la isla duqeeyo oo la isla burburiyo. Duqeymahaas waxa ay sababeen ama ay sababayaan in ciidamada difaaca Puntland uusan ka hor imaan caqabad aysan ku noqon Daacish ta mindidaysa, oo dhammaantoodba duqeymahaas ayaa halakeynaya. Waxaana ciidamada oo si talantaale ah ku soconaya ay geli doonaan subaxii gudaha Miiraale, maadaama kooxda argagixisada ah ee Daacish ay yihiin kuwo naflacaari ah oo markaas u dagaalami kara in ay dhibaateeyaan ciidamada Puntland. Xubnaha la duqeeyey waxaa ku jira 80 nin oo la sheegay inay isqarxinayaan. Xogtaas ciidamada difaaca Puntland way ogaayeen. Marka ninka noocaasoo baqayo dagaal caadigana aanan rabin isqarxinaya, dee waa inaa qarxisid. Marka isagoon isku kaa qarxin, waa inaa cirka inta ka duqeysid aa qarxisid. Sababtaas weeye sababta ay ciidanku ugu baahanayaan duqeymaha. Waxaan waa bahalo, waa dambiilayaal, waa niman dhiigyo cabyo ah, waa niman mataqaanayay kaankara ah, waa niman mataqaanay tuuga ah, caalami ah wey. Guryahoodii kuma laaban karaan, xataa cafiskii way ka faa'iidaysan waayeen. Dhammaantood waxaa la sheegay In wadamadooda madaxooda uu duldhigay malaayiin dollar, waana sababta keentay inay diidaan inay dalalkoodii aadaan oo isdhiibaan oo ay dhahaan halkaan aanu ku dhimanaynaa ama waanu noolaanaynaa. Waana midda keentay in ciidamada difaaca Puntland ay duqeymaha culus ka fuliyaan. Guuleystaan lahi wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan kala socon doontaan Telegramka Cabduun Wil Cigal, halkaas kasoo daawada. Aad ba mahadsantiin saaxiibayaal.